بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaa baran doonaa sida loo edit gareeyo ee fiidiyoga sidaan ah.
السلاح الثالث، بنادق القنص، الغول يتربص. تتميز بنادق القنص عن البنادق العادية بمجموعة خصائص، فهي عالية الدقة، بعيدة المدى، سهلة في التنقل، تساعد على التخفي، مع بصريات تلسكوبية عالية المستوى لرصد الأهداف بدقة.
Waxaa jiray fiideo hore oo aan soo gelinay channelkeena, maasha Allah, like fiican baa saarteen, sidoo kalena meel fog baa gaarsiiseen. Marka waxaan dareemay yani inaad xiiseynaysiin videoska noocaan ah. Marka insha Allah waa idiin soo badin doonaa noocyadan oo kale, haddii markaa videoskan aad like fiican saartiin, meel fogna aad gaarsiisiin, sidoo kalena aa idinka dareemo markaa inaad xiiseynaysiin haddii commentigiina yacni uu bato. Dabcan waa kana hadda videogii haddeer, waa kana Adobe After Effects baa ku samaynay. Sidoo kalena samayntiisa marka waa mid aad iyo aad u fudud waaye, oo waqti yar baa lagu samayn karaa. Marka sidoo kale waxaa jira waxyaabo resource ah aan isticmaalnay, dhammaantoodna waxaa idiin soo dhigi doonaa qeybta Telegramka, idiin soo gelin doonaa, halkaas ayaad kala digi doontaan oo markaa yacni si aadna aad ugula practice garaysay. Telegramkana wuxuu yaalaa qeybta hoose ee markaa descriptionka. Dabcan waa kana folderkan baa isticmaalnay, sida codkii oo kale, backgroundska oo kale, overlayadan oo kale, dabcan dhammaantood waa kuwaana. Sidoo kale qoryihii oo kale, backgroundka gadaalo aan isticmaalnay. Sidoo kale markaa yacni qeybtana waxaa ku jira markaa yacni qoryihii aan isticmaalnay oo kale ama sharpshooterkii oo kale, waa kana asna. Marka dhammaantood waxaa idiin soo dhigi doonaa qeybta Telegramka, halkaas ayaad kala digi doontaa. Okay, aanan wax war idinku daalinay, casharkeena u guda galno.
Si fudud ku baro muuqaal samaynta sida Adobe Premiere Pro, After Effects iyo Adobe Audition, kana baro Helan Media, una baro si la yaab leh oo qurux badan muddo kooban gudahood. Wax kastoo kaa caawin kara muuqaal samaynta ku hel si bilaash ah. Sidoo kale hel course video editing oo aad ku baranaysid Adobe Premiere Pro iyo Adobe After Effects, adoo la xiriiri doona nambariska qaybta hoose ee description-ka yaalla. Maxaad sugaysaa? Haddeer isdiiwaan geli.
Hadda waxaa noo soo kacay Adobe After Effects. Kadib waxaan samaysan doonaa new composition. Composition namekeenana waxaa baxsan doonaa main. Sidoo kale widthka isticmaali doono 1920, heightkana 1080, sidoo kale frame rate-kana 30. Okay, sidoo kale durationkana waxa weeyaan markaa 10 minute baa isticmaali doonaa. Hadha waa gadaal ka bedeli doonaa, laakiin hadda intaas uunbaa okay ku dhigi doonaa. Kadib sidaanu kusoo kici doonaa. Markuu sidaan kusoo kaco, waxaan samayn doonaa shaqada koowaad aan qabanayno inaan kusoo darsano markaa solid color, yacni solid color baa isticmaali doonaa. Okay, solid colorka markaas saa ugu soo darno qeybtan, waxaan samayn doonaa okay baa iska dhahaynaa. Sidoo kalena waxaan sameynaynaa magac baa u baxsanaynaa, background baa u bixin doonaa. Okay, background baa solid colorka u baxsan doonaa. Okay, kadib waxaan samaysan doonaa, waxaan kusoo darsan doonaa yacni gradient baa kusoo darsan doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa qeybtan hoose baa waxaan samayn doonaa midabkeeda ka bedeli doonaa, guduud baa ka dhigi doonaa. Dabcan guduud markaa mugdi mugdi ah baa ka dhigi doonaa sidaan oo kale. Okay, colorkaas oo kale baa sii doonaa, sida madowmadowga oo kale baa uga dhigi doonaa. Sidoo kalena waxaan samayn doonaa yacni qeybtan yar bay leedahay, marka mugdiga xoogaa yar saa ugu soo dhaweyn kardhaa oo kale. Sidoo kalena guduudkan xoogaa yar hoosaas oo kale ugu dhigaysaa. Yacni anigu waxaan rabaa qeybta kore inuu markaa yacni madow uu noqdo, qeybta hoosena yani xoogaa yaroo guduuda ay ku jirto, sidaas oo kale, like this. Kadib waxaan samayn doonaa dabcan backgroundkan markaa waxaan samayn doonaa inaan weyneyno oo kale, sababtoo ah yani waxaan rabnaa ilaa iyo xoogaa inaan markaa isticmaalno oo kale. Marka waxaan sameynaynaa xoogaa waa iska weyneyneynaa, saas kale weyneyn doontaa ilaa iyo halkaas oo kale gaarsiinaysaa. Yacni hareerahan dhan waa u baahannahay. Sidoo kalena qeybtan kale xoogaa yaraa korsa ugu qaadi doontaa. Kadib waxaan samayn doonaa inaan kusoo darsano dabcan sawir yar oo waxaa jiray waxyaabaha isiinay ku jiray. Marka sawirkan yaraa kusoo darsan doonaa. Okay, qeybtan aan keensan doonaa. Qeybtan markaas sida u keenno, waxaan ku sameynaynaa S baa dhigi doontaa oo scale ah. Okay, kadib saana usoo weyneyn doonaa ilaa taqriiban adiga intaas oo kale baa ka dhigi doonaa. Kadib marka waxaan sameynaynaa masking baa ku sameynaynaa si qeybtan yani cadoo cirka ah aan iskaga saarno. Kadib shapeska, qeybtan shapeska soo dooran doontaa. Kadib saan oo kale usoo masking garaynaysaa. Okay, ilaa intaasoo kale masking garaynaysaa. Kadib anigu qeybtan ma rabi, qeybtan hoosaan rabaa. Marka si markaas ay u dhacdo, waxaad dooranaysaa halka ku qoran tahay inverted. Okay, kadib marka waxaa la sameynayaa yani qeybtii hore kora lagaa qarin, qeybta hoosaa lagu soo muujinayaa. Kadib markay saa tahay, yani hadda xoogaa yar oo kale haddii marka ay kugu jiraan oo kale, waxaad sameynaysaa yani sidaan oo kale hoos ugu soo dhigi doontaa oo kale, taqriiban adu intaas oo kale. Kadib marka waxaan sameynaynaa F baa u dooranaynaa oo feathering ah. Kadib feathering marka kusoo baxo, waxaad sameynaysaa saas oo kale, yani si markaa la isugu dhex milo qeybtan ay sheeg backgroundka iyo sidoo kale qeybtan hoose oo markaa yani sawirka ah.
Si la iskugu dhex milo. Hadda halkan waxaa ka arkaysaa inay isku dhex milan yihiin backgroundka iyo sidoo kale ay sheeg markaa sawirka. Okay, sidaas oo kale, like this. Kadib waxaan sameynayna markaa S dheh oo scale ah, kadibna xoogaa yar saas oo kale usoo weynee, ilaa taqriiban adiga intaas oo kale baa weyneyneysaa. Sidoo kale yani waxaa gaarsiin doontaa haddeer backgroundka meeshaan gaarsiinay, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan ku darno camera, inaan ku darno. Kadib marka intaasoo kale aan gaarsiinaynaa. Okay, kadib markay saa tahay, waxaan kusoo darsan doonaa haddana qorigii baa kusoo darsan doonaa. Qeybta qorigaa tegi doonaa. Okay, qoriga halkaan noo yaalaa, waa kana. Okay, kadib marka qorigan baa isticmaali doonaa. Kadib asaga kusoo daraysaa. Marka sidaa ugu soo darid, kadib halkan keen, asna waa kan, yani halkaan keeni doontaa. Isu dooro scale ah, asna xoogaa iska yarya. Marka yani hadda xoogaa uu yaro weyn yahay, taqriiban aad intaasoo kale baa ka dhiganaynaa. Sida markaa u geshid, kadib waxaan sameynaynaa qeybta backgroundkan baa select garaynaysaa, yani sawirka. Kadib waxaad tegi doontaa effect and preset. Kadib markaad tagtid, waxaa kusoo qori doontaa effect la yiraahdo camera. Okay, camera baa la yirahdaa, camera lens blur baa la yirahdaa, asagaa kusoo daraysaa. Markaa sida ugu soo dirdhid, hadda waa kana backgroundki waxaa laga dhigay markaa mid blur blur ah oo kale baa laga dhigay. Marka annaga sidaasaa ku rabnaa. Kadib waxaan samayn doonaa inaan kusoo darsano markaa camera. Okay, right click baa dhigi doontaa, kadibna halkan baa waxaad soo gashan doontaa camera. Okay, cameradan baa sidaa usoo gashan doontaa. Okay, markaad tirahdid, halkan camera ku imaan doontaa. Sidoo kale waxaa kusoo darsan doonaa null object baa kusoo darsan doonaa, sababtoo ah meesha ka controli doona camerada. Okay, kadib waxaan sameynaynaa cameradan baa dul imaan, xariga yaraa soo qaban, kadibna waxaa kusoo duldoyn doontaa qaybtan. Marka yani hadda waxaa ka controli doonaa camerada dhan, halkan aa ka controli doonaa. Sidoo kalena waxaan sameynaynaa backgroundkii iyo markaa ay sheegay qaybtan gadaale waxaan ku sameynaynaa 3D baa ka dhigi doonaa, yani labadii sawir ee gadaale. Sidoo kale asna waxaa ka dhigi doontaa 3D baa ka dhigi doontaa qaybta 3D-ga ah. Kadib marka waxaan sameynaynaa hadda yani haddaan rabno zoom inaan ku sameyna, saas ugu samayn karnaa. Haddaan rabno inaan yani ka zoom out iyo zoom in, labadaba saana ugu samayn karnaa annagoo isticmaalayna qaybtan. Marka kadib waxaan sameynaynaa hadda zoom out baa ku sameynaynaa, ilaa adiga halkaasoo kale gaarsiin doonaa, ilaa intaasoo kale taqriiban. Sidoo kalena waxaan sameynaynaa inaan kusoo darsano xoogaa yaroo asna iska qurxinaa, sirig yaraa jiray oo aan ku qurxinaynay, dabcan halkaas ku jiraa. Okay, asaa kusoo darsan doonaa, qeybtan uu ku jiraa asaga, waa kan. Okay, kan waaye. Kadib asagaa soo qabsan doonaa. Okay, soo jiid, qeybtan keen, halkaas dhigi doontaa asna. Kadib saa markay tahay, halkaan hoose saa usoo dhig, taqriiban adiga intaasoo kale. Kadib S baa u dooran doonaa oo scale ah. Okay, kadib xoogaa yar saa soo weyneyn doonaa, taqriiban intaasoo kale. Okay, saa markay tahay, dabcan hadda waxaa uga jeedaa inuu aad iyo aad u cad yahay. Marka si markaa u madoobeyno, waxaan sameyneynaa, waxaa kusoo darsan doontaa graph. Okay, curveskana kusoo darsanaysaa. Markaas ugu soo dardhid, asna xoogaa yar halkaasana u madoobeyn doontaa. Sidoo kalena waxaa kusoo dari doontaa yani cameradii. Okay, camera lens blur. Okay, waatana iyadana saasa ugu soo dari doontaa. Kadib marka hadda waxaa ujeedaa yani inuu xoogaa blur blur ah noqday. Sidoo kalena halkaasaa dhigi doontaa hoose. Okay, kadib waxaa sameynaynaa isna 3D baa ka dhigi doontaa. Qeybtan 3D ga imow, kadibna 3D ka dhig. Okay, kadib waxaan samayn doonaa inaan hadda animationka ah ku darno. Yani hadda wax animation ah male. Kadib bidan oo positionka keyframekeeda daari doontaa. Okay, markaad daartid kadib xoogaa yar dhaqaaqi doontaa, taqriiban adiga ilaa iyo 2 second oo kale baa hore u dhaqaaqaysaa. Kadib marka zoom waxaa soo dhigi doontaa in baa soo dhigaysaa, macnaha waa soo zoom garaynaysaa, waa soo dhaweynaysaa, saas kale waa soo dhaweynaysaa, ilaa marka yani qeybtan aad ka dhigtid zero. Qeybtan zero ka dhigi doontaa. Zero markaa ka dhigtid, yani sida defaultiga, meeshii defaultiga positionkiisii hore u imaan doonaa. Marka hadda sidaan waayo, waa ka yani waa ka ayarkaas soconaya, saas ku imaanaya meesha. Haddii xitaa hortida xoogaa inuu soo socdo oo kale, ilaa taqriiban intaas kale gaarsiin doontaa. Okay, marka hadda sidaan waaye. Okay, ayarkaas soconaya sida halkaa ka arkaysa. Kadib markuu u yimaado halkaas, sida ayarka u degi doonaa. Kadib waxaad sameynaysaa right click, kadibna waxaad dhigi doontaa easy ease baa ka dhigaysaa keyframeska. Okay, kadib marka halkan xoogaa yar keyframeskan ayagana waxaan rabaa markuu soo xoogaa yar ayar inuu dego, sidoo kale halkan ayar uga soo baxo. Okay, sidaas oo kale taqriiban. Marka hadda sidan waaye, waa ka sida ayarka uu ku imaanaya, ilaa iyo xoogaa inuu iska socdo oo kale, taqriiban intaas oo kale. Marka waa ka ayar kusoo soconaya. Marka kadibna ayar uga degi doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa inaan haddana qoraalkii soo gashano intuu soo soconayo. Halkaa markuu soo marayo, yani waxaan rabaa qoraalka inuu soo galo. Kadib marka waxaan sameynaynaa qoraalka kusoo darsan doonaa. Caadi waxaad dooran doontaa qeybtan textiga ma imaan. Halka markaad timaadid kadib qeybtan imaan, kadibna qoraalkii artaa ku qoraysaa. Hadda intaasaa ku qoranay. Kadib waxaan samayn doonaa midabkiisa gadaalaa ka bedeli doonaa, dhib ma laha. Kadib waxaan sameynaynaa yani asaga waxaan u dooran doonaa S. Okay, S markaa u dooratid, xoogaa yar intaasoo kale gaarsiin doontaa, intaasoo kale taqriiban. Kadib marka waxaan sameynaynaa inaan soo qabano, halkaasoo kale soo dhigi doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa inaan gelino haddana precomposition. Okay, composition u gooni ah baa gelin doonaa. Sidaa markay tahay, kadib waxaan sameynaynaa inaan kusoo darsano haddana color gradient baa kusoo dari doontaa.
Color gradientiga markaa sidaa ugu soo dartid, waxaan rabnaa inaan qeybtan ka dhigno yacni guduud, sidoo kalena qeybtan kalena aan kasoo dhigno markaa guduud markaa madow madow ah camal, taqriiban adi intaas oo kale. Okay, kadib markay sidaa tahay waxaan sameynaynaa haddana waxaan kusoo darsan doonaa deep glow. Okay, deep glow baa halkan haddana kusoo dari doonaa. Deep glow markaa kusoo dari saas noqon doonaa, kadibna halkaa yaraa tagta saari doontaa. Sidaa markaa u saartid, hadda deep glow saa usoo galay. Sidoo kalena waxaa sameynaysaa yani iftiinkiisa hadduu aad u badan yahay waa iska yareyn kadhayo kale. Sidoo kalena qeybtii hore ee color gradientiga ah hadda kusoo darnay, qeybtan imow. Okay, sidoo kalena halkan sidaa ugu soo dhaweeye, yani waa isku soo dhaweynaysaa, halkana kusoo dhaweyn doontaa. Sidoo kalena qeybtan kore saa usoo qabo, kadibna halkan saa usoo dhaweeye xoogaa, taqriiban aad intaas oo kale. Marka sidaa markay tahay hadda waa kana. Sidoo kalena 3D baa kasoo dhigi doontaa qeybtaas. 3D markaa ka dhigtid, kaameradana ka hoos mari. Kadib marka yani hadda wuxuu la soo soconayaa qeybtan, wuxuu la soo ordi doonaa waka, yani wuxuu la soo soconayaa qoriguu la soo soconayaa. Kadib waxaan samayn doonaa qoraalkan baa waxaan ka gadaal marin doonaa, yani qoriga ka gadaal marin doonaa. Qeybta qoriga markaa sidaa uga gadaal marino, yani hadda qoriga wuu ka gadaalaya qoraalka, waa kaa. Yani hadda haddaa hoos u dhigo oo kale, waa kaa qoriga wuu ka gadaalaya. Marka isaga xoogaa intaasoo kale ana gaarsiin doontaa. Sidoo kale hadda yani sidaanuu ku imaanaya, waa kaa, sidaa waaye, waa kaa, yani sida ayarkaa kusoo geli doonaa. Sidoo kalena waxaa kusoo darsan doonaa flicker yar markuu soo geliyo. Hadda si ayar iskaga soo geliyaa. Marka waxaan sameynaynaa inuu xoogaa si boodbooda uu kusoo galo. Kadib qeybtaan imaan doontaa, halkan waxaa ku qori doontaa markaa flicker baa ku qori doontaa. Okay, flicker markaa si ay ugu qortid, kanaa kusoo darsan doonaa. Marka sidaa markaa ugu dadhid, hadda waa kana, saan kusoo geli doonaa, waa kan, waa ka. Yani markuu soo soconayo wuxuu kusoo geliyaa si boodbood ah camal uu kusoo geli doonaa. Markuu hadda soo soconayo waa ka, waa kaas, yani asagoo boodboodiyuu soo geli doonaa, waa kaas. Kadib waxaan samayn doonaa halkaa, yani markuu sidaa usoo gaaro taqriiban aday halkaas kale markuu gaaro, halkan oo kale keyframe yar baa ku samayn doonaa. Haddana keyframeka markaa ku samayno kadib, yani haddana waxaan rabnaa qeybta kore inaan u baxno, adiga qeybta kore inaan gaarno. Marka haddana waxaan sameynaa qeybta kore aan saa ugu bixi doonaa, yani qeybtan waa ka dhammaanaynaa oo hoose, kadibna qeybtaa kore saa u aadi doonaa oo kale. Okay, sidaas oo kale. Marka sidoo kalena qoraalka inaan iska reebnaa rabnaa, qoraalkan yar inaan iska reebno. Markuu halkaas saa uu imaado inuu asaga iska haraa rabnaa. Marka halkaa markuu marayo ba waxaan sameynaynaa qoraalka imaan, kadibna waxaa dhihi doontaa Control Shift plus D baa dhihi doontaa. Control Shift plus D marka tiraahdo, qeybtaada gadaala iska dhaliili doontaa. Marka markuu baxayo asaga xoogaa hal mar sidaas iskaga bixi doonaa. Marka sidaas uusan ugu bixin, flicker baa ku dari kartaa ama wax samayn kardhaa oo kale inaad yacni opacityga marna u yadhisid marna u kordhisid oo kale. Taqriiban ay sidaan oo kale t u dooro oo opacity ah. Kadib markaa u dooratid, waxaad samaynaysaa keyframe daar, kadibna xoogaa yar hore u baaxa oo kale, intaas oo kale. Okay, halkaas kale gaaray. Kadibna opacitygan baa waxa ka dhigi doonaa zero. Haddana waxaa sameynaya haddana xoogaa yar hore u bax, intaas oo kale, taqriiban intaas oo kale. Kadibna haddana opacity wax ka dhigi doontaa full. Okay, kadib haddana xoogaa yar hore u bixi doontaa, intaas oo kale taqriiban. Kadib haddana waxaa dhigaysaa zero. Okay, sidaasaa ku wadaysaa taqriiban dabcan. Kadib halkaas oo kale gaar, haddana waxaa ka dhigi doontaa full. Okay, ama full kama dhigay sida adi taqriiban intaas oo kale ilaa iyo 60 iyo intaas oo maasaada ama 50 oo kale ka dhigi doontaa. Kadib marka meesha ugu dambeysa markaa gaadhay, haddana waxaa ka dhigi doontaa zero aa ka dhigaysaa. Meesha ugu dambeysa gaar, kadibna waxaa ka dhigaysaa zero. Kadib markaa zero saa uga dhigtid, yani flicker waxaa ku dardhay adiga aa samaysaa ku dardhay. Hadda waa kan, halkaas saas ku bixi doonaa. Kadibna keyframeskan isla select garee, right click, kadibna waxaa dhigi doontaa easy ease baa ka dhigaysaa. Okay, si qaab smooth ah uu noqdo. Marka hadda saan uu noqonaya markuu baxayo, sida ayarkaa ku baxaya. Kadibna xoogaa yar istaagi doonaa, kadibna haddana kore la aadi doonaa. Hadda saalka ka arkaysid, marka istaag oo kale asaga xoogaa aad baa u yareynaysaa inaad keyframeska saas kugu soo dhaweyn doontaa si waxoo dhan animation ay u noqdaan. Xoogaa yar istaagay, kadib haddana kore la aaday. Kor markii la aado, haddana waxaa ku samayn doonaa yacni inaan isheeg qeybo kale qoraaladii kale inaan ku qorno. Marka si aad qoraaladii ugu qordhid, waxaa samaynaysaa waxaa soo abuuran doontaa new composition oo kale. Kadib asaga goobo u baxsanaynaa, goobo oo kale aan dhihi doonaa, goobo one oo kale. Kadib goobo one marka tiraahday, kadib okay baa dhihi doonaa. Okay markaan dhiraano kadib waxaa soo dooran doonaa ellipse tool baa soo dooranaysaa. Okay, ellipse tool markaad soo dooratid kadib waa soo dragging garaynaysaa aduu shift qabanaya si markaas si isla eg uu u weynaado. Kadib anchor pointigan baa asna waxaa ka dhigi doontaa qeybta centerka baa geynaysaa. Anchor pointigan baa halkaa waxaa geynaysaa qeybta centerka baa ku dhejin doontaa. Okay, qeybta centerka markaa saa ugu dhejisid, colorkan yani wuxuu leeyahay hadda marka aan tagno oo kale fill color kuma jiro, stroke fill color baa u rabnaa, stroke color oo ma rabno. Kadib halkan aad tegi doontaa, xoogaa yar markaa wax ka dhigi doontaa dambis dambisi camal ah. Okay, kadib markay saa tahay waxaan sameynaynaa marka qeybtan centerka geyn doonaa qoraalkan, yani shapekan centerka ka dhigi doonaa. Qeybta centerka baa saas kale ugu aadinaynaa. Centerka marka ugu aadino, sidoo kalena compositionkan dhan asaga waxaan ku sameynaynaa crop baa ku sameynaynaa, sababtoo ah compositionka hadda aad buu u weyn yahay. Marka crop baa ku sameyn doonaa. Qeybta cropka imow.
Okay, kadibna cropka yar baa saas kale ugu sameynaynaa. Intaa yar annaga ka rabnaa, intaa dhan kama rabno. Kadibna waxaad tegi doontaa qaybta composition, halkan ay ku qoran tahay composition crop. Okay, composition crop markaad tagtid, hadda waa kana, yacni waxaa laga dhigay wixii oo dhan ba wax kooban oo meesha keli ku jira. Kadib marka saa markay tahay, waxaan sameynaynaa qaybtan ba waxaad dhihi doontaa Control plus D baa dhahaysaa, yani asagaa laba xabo duplicate baa ku samayn doontaa oo laba xabaa ka dhigaysaa. Marka kan hoose, kan kore waxaa samaynaysaa fill colorka iska xir oo ma baahnin fill color, fill colorka none baa dhihi doontaa. Okay, kadibna stroke colorka soo furanaysaa, stroke color baa u baahannahay. Marka stroke colorka ilaa sigiis oo kale ka dhiganaysaa. Kadib S dheh oo scale ah. Scale markaad tirahdid, haddana xoogaa yar baa yaraynaysaa, yani xoogaa yar oo saas kale u yarayn doontaa, intaas kale taqriiban. Sidaa markii kuu tahay, kadib haddana waxaan sameynaynaa Control plus D kala dhahaysaa, haddana S kale baa dooranaynaa. Okay, kadib haddana xoogaa yar yaraynaynaa, marka taqriiban asna intaas oo kale. Kadib marka stroke colorkiisa asaga waxaa ka dhigi doonaa kan hoose saddex baa ka dhigi doonaa. Okay, ilaa saddex oo kale isticmaalaynaa si marka yani oo xoogaa u yaraado oo kale. Sidoo kalena waxaa jira yani qeybtan downloadka waxaa ku haystaa sawirkan yaraa ku haystaa. Marka asna waa soo gashan doonaa oo xoogaa yar wuxuu ka tushinayaa yani wax sida camerada iyo kale shish ah camal ah. Okay, kadib S dhe oo scale ah. Okay, haddana iga yaray asna taqriiban intaasoo kale ka dhigan doonaa, ilaa intaasoo kale baa ka dhiganaya, intaasoo kale xoogaa yar. Kadib marka saa markaa u gashid, waxaad dooran doontaa T oo opacity ah. Opacity haddana xoogaa yar oo khafiifinaysaa kan, yani opacitygiisa wax yar oo khafiifaan ka rabaa. In la arko waan rabaa, laakiin in si fiican loo arko looma baahna. Kadib marka hadda waxaan bilaabi doonaa inaan ku qorno qoraalkii oo kale, inaan ku qorqorno. Marka waxaad samaynaysaa textiga soo dooro, kadib qeybtan imow. Marka tusaalahaan kale wuxuu wax ka dilaa meel fog oo kale baa ku qoraysaa. Marka hadda qoraalkaas oo kale ku qoranay. Kadib marka waxaan sameynaynaa midabkiisa isna wax ka dhigi doonaa white baa ka dhigaynaa. Okay, kadibna waxaan sameynaynaa yacni farta aan isticmaalayno, waxaan sameynaynaa ayadaa dhowr style leh, marka styleskeeda u kala bedeli doonaa. Okay, halkan keen ayada, halkan aan keeni doonaa. Horta marka hore halkaasaan keeni doonaa. Halkaasoo kale markaa keeno farta qeybta koowaad oo kale boldigeeda la rabnaa. Sidoo kale qeybtan kale ayada waa bedeli doonaa oo kale, qeybtan waa bedelaynaa styleka fartan anagoo raacin doonaa. Kadib marka qeybtan baa imaan doonaa, iyadana medium baa ka dhigi doonaa oo kale, xoogaa yar si markaa u yaraato oo kale. Kadib qeybtan hoose ayadana imaan, kadibna ayadana bold baa ka dhigi doonaa. Okay, qeybtan boldiga baa isticmaali doonaa. Sidoo kalena kadibna waxaa dooran doonaa S oo scale ah, xoogaa yar oo S oo scale ah, xoogaa yar kusoo dari doonaa. Marka yani taqriiban intaas oo kale. Okay, intaasoo kale ka dhiganaynaa, intaasoo kale taqriiban. Sidoo kale qoraalkan waxaan sameynaynaa asan xoogaa yar hore u bixi doonaa intaasoo kale. Marka intaasoo kale markaa marayno, adi taqriiban xoogaa yar inay maqan yahaan rabaa, saas u maqnayn. Halkaas kale markuu marayo baa waxaan sameynaynaa flickerkii waa kusoo daraynaa haddeer aan isticmaalaynay. Qeybtan imow. Okay, kadibna flickerkii kusoo dar. Marka sana saanu kusoo geli doonaa, yani waxaa yar saas kale kusoo geli doonaa. Kadib qeybta mainka imow. Mainka markaad timaadid, waxaan sameynaynaa marka halkan baa kaga soo dari doonaa qeybta projectiga. Kadibna qeybtan gobo one ay ku qoran tahay soo qabo, kadibna qeybtan keen, S u dooro oo scale ah. Okay, kadib haddana xoogaa yar adii taqriiban ilaa iyo wax ka dhigan doonaa halkan 49 oo kale, ilaa 49 oo kale ka dhiganaynaa. Halkaasoo kalena dhig, amase ilaa waxaa ka dhigan kadhaa 50 ama 60 oo kale, 60 oo kale. Okay, adi marba intuu kugu saamaxayo waaye oo kugu soo muuqanayo baa ka dhiganaysaa. Okay, halkaas markaa dhigano, kadib haddana qoraaladii kalea kusoo dardari doonaa, laakiin intaana kusoo darin kan unbaa waxaan rabnaa copy inaan ka samayno. Laakiin qeybtan imow. Kan markaad timaadid, kan unbaa imaan, kadibna waxaad dhigi doontaa Control plus D, Control plus D, Control plus D, ilaa afrax baa ka rabnaa. Marka kan unbaa bedelaynaa. Marka kadib qoraal kan baa furan doontaa compositionkan. Sidoo kale waxaa iska saari doontaa qeybtan iyo qeybtan iyo qeybtan kale, saddexdaa waa iska saaraysaa, uma baahnin ayaga. Marka hore inta oga baahnayn unbaa oga baahnayn, laakiin hadda uma baahnin. Qoraalkan unbaa bedelaynaa keliya. Kadib dabcan qoraaladii dhan waa soo bedbedelnay oo mid kasta qoraal u gooni ah waa ku qorqornay goobooyinka dhan. Dabcan adigu waa bedbedeli kartaa mar haddii yani aad copy garaysid. Kadib marka waxaan sameynaynaa inaan yani ayagana animation aan ku darno. Qeybtan horta geeyo gadaalaysa, hadda caadi waaye, halkaas joogaa. Marka halkaa markay joogaan inaan animation ku darno, horta marka koowaad 3D baa ka dhigi doontaa. Qeybtan 3D ga ah baad iman, kadibna 3D baa ka dhigi doontaa si marka kaamirada uu ula socdo. Halkan kaamiradana waa ka hoos marinaysaa. Marka hadda waa kana saan u noqonayaa, yacni markii kaamirada soo gelayso kaamirada unbuu la socdaa. Sidoo kalena waxaan ku sameynaynaa qeybtan xoogaa yar kor baa u qaadi doonaa. Kadibna waxaa dhihi doontaa Control plus R si markaa lagugu soo muujiyo ruleskan. Okay, kadib ayar halkaasaa keeni doontaa ayada. Yani ayada waxay kaa caawinaysaa wax kale ma ahee Inaad yacni isla ekeysiisid yacni shapeskan meelahay kala yaalyaalaan oo kale. Taqriiban adi halkan oo kale xoogaa yar tan kor u qaad, taqriiban intaasoo kale gaarsii. Okay, xoogaa yar halkaas oo kale gaarsii. Kadib marka waxaan sameynaynaa kuwa kale saa ugu soo dardari doonaa. Okay, si markaa shaqada ay hal marna ugu fududaato. Sidoo kale waxaa soo qaban doontaa ayadana tan koowaad waa tana, tan labaad waa tan, tan labaad soo qaban, halkaan keen. Marka ayadana sidoo kale halkaan keen. Okay, marka tan intaa ka dhignay unbaa cabirka ka dhigi doonaa, 60 baa ka dhigi doonaa cabirka S oo scale ah. Kadibna halkaan waxaa ka dhigi doontaa 60. Okay, 60 markaas uga dhigtid, sidoo kalena waxaa ka dhigi doontaa 3D. Kadib haddana xoogaa yar kor baa u qaadi doontaa, halkan ay gaarsiin doontaa oo kale, taqriiban intaas oo kale, si markaa ruleska inay ka dhex baxdo looma baahna, ama mastarada yar inay ka dhex baxdo looma baahna. Kadib marka waxaan sameynaynaa, haddana waxaan soo gashanaynaa tii saddexaad baa soo qabanaynaa. Kii saddexaadna waa kan, halkan baa gaarsiinaynaa. Kadib S oo scale ah, kadib halkan waxaa ka dhigi doontaa 60. Kadib goobooyinka dhan markaa sidaa u keentid meesha waxaa sameynaysaa sidoo kale halkan baa gaarsiinaysaa. Marka hadda cabiradooda dhan dhammaantood ma wada fadhiyaan. Marka waxaa sameynaysaa hal mar baa dhammaantood baa isla select garaynaysaa, afartaba hal mar baa select garayn. Kadibna qeybtan baad imaanaysaa. Sidoo kale kama yeeliyo haddii 3D uu yahay. Marka 3D ga ka wada qaadaysa horta marka koowaad. Kadibna qeybtan baa waxaa ka samaysaa yani spaceka ay isku jirjiraan oo kale. Halkan ka samayn doontaa qeybta spaceska ay isku jirjiraan. Hadda spaceska afarta baa isku jiraan, kuwa siman waaye. Kadib baa 3D giisa kusoo celinaysaa. 3D giisa markaa kusoo celisid, kadibna positionskoodii bay tabtooda ku imaan doonaan. Marka hadda sidaan waaye. Okay, waa kaas, saasay kusoo gelayaan, laakiin wax animation ama wataan markii laga soo tago, laga reebo qoraalka uun oo xoogaa yar wata. Marka waxaansan rabnaa yani marka koowaad inay tahay lambarka koowaad uu soo hormaro, kadibna kan labaad uu ku xigsado, kadib kan saddexaad uu ku xigsado, kadibna kan afaraad uu ku xigsado, sidaas oo kale taqriiban, like this. Okay, saa inay kusoo galaan, laakiin sidaasna aysan kusoo gelin. Xoogaa yar animation aa ku daari doonaa weli, S oo scale aa u daari doonaa. Scale markaa daadhid kadib waxaan sameynaynaa keyframekan scale baa daari doonaa. Okay, xoogaa yar horey baa geyi doonaa, taqriiban intaas oo kale. Marka halkaa markaa geysid kadib qeybtan waxaa ka dhigi doontaa zero baa ka dhigaysaa. Zero markaa ka dhigtid, marka hadda saan uu kusoo gelayaa, ujeedaa. Marka ayadana dhammaan saasa kusoo wada gelin doonaa. Waxaan sameynaynaa select garee, kadib right click, kadibna waxaa ka dhigi doontaa easy ease baa ka dhigaysaa. Easy ease markaa ka dhigtid kadibna waxaa dhigi doontaa Control plus C baa dhahaysaa. Kadib kana wuu imaan doontaa kare. Okay, kadib halkaa markuu marayo baa asna waxaa ku sameynaysaa Control plus V baa ku dhahaysaa. Kadib Control plus V markaa ku tirahdid, kadib haddana kan dambe labaad baa saddexaad baa u imaanaysaa asna. Kadib waxaa dhihi doontaa Control plus V baa ku dhahaysaa. Okay, Control plus V markaa ku tirahdid kadib kana haddana u imaan doontaa, kadib asna Control plus V baa ku dhahaysaa. Marka hadda dhammaan saanay kusoo geliyaan. Aka dabcan saas kusoo geli doonaan. Kadibna waxaan sameynaynaa haddii yani xoogaa ay soo dhowdhoqsanayaan, xoogaa spaceska ay isku jiraan oo kale baa isku adaadinaysaa. Kan markuu keyframekaada uu dhammaado kadib baa kan soo geliyaa. Kadib kana halkaasaa gaarsiin doontaa keyframekaada markuu dhammaado, kadib inuu kaa kala soo galo. Kadib kana isna keyframekiisa markuu dhammaado kadib inuu kaa kala soo galo. Waa ka, waa ka, waa ka. Kadib saasay kusoo gelgeliyaan afartiiba, hadda sidaasay kusoo galeen. Kadib haddana waxaan samayn doonaa inaan yacni ku soo darno dabcan tan labaad ayada xariiq mid yara halkan oga taalla. Marka xariiqida yara ayadana kusoo dari doonaa. Marka si ayada ugu soo darno, dabcan aad bay u sahlan tahay. Waxaa samaynaysaa precompositionkan imow, kadib halkan waxaa ku qordhaa xariiqid baa ku qori doonaa. Xariiqid marka sida ugu qorno kadib okay baa dhahaynaa. Okay markaan iraahno, marka ayada xariiqida aad bay u fududahay. Pen tool baa isticmaali doontaa. Pen tool soo qabso. Pen tool markaa saa usoo qabsatay, ama waxa samayn kadhaa oo kale, tan labaad oo kale dultag, waa tan. Kadib pen toolkan unbaa wax ku samaynaa xariiqida ayada. Halkan anagoo joogna baa wax ku samaynaysaa jag. Kadib halkan oo kale adoo jooga haddana waxaa samaynaysaa shift adoo la qabanaya baa waxaa samaynaysaa si isleeg, yacni si uu weynaado qeybta shift la qabo. Haddana qeybtan kala tag, kadib adoo shift la haya. Okay, shift unbaa haya asaga. Marka yacni si isleeg bay u weynaanaysaa. Shift wax kale kaa caawimayso, in shayga uu si isleeg weynaado un waaye. Kadib marka waxaan sameynaynaa xoogaa ganahan oo hadda dhaadheeraaday baa sidaa usoo yarayn doonaa wax yar. Waxaa samaynaysaa soo naaqusi adoo shift qabanaya, saasoo kale. Shift baan hayaa. Okay, halkaasoo kale aan soo gaarsiinayaa. Halkan markaa saa usoo gaarsiisid, hadda waa kan. Kadibna strokegaada adi ilaa iyo waxaan gaarsiin doontaa 5 oo kale, okay waaye. Ilaa 5 oo kale okay waaye. Kadib marka waxaan sameynaynaa strokegan waxaa ku sameynaynaa hadda inaan haddana mid kale soo abuurano oo kale, asna line ah. Lineka markaa asaga halkaas ku dhufanaysaa ilaa iyo kaa kale aad ka gaaraysid unbaa markaa jag Allah ku siinaysaa asna, saas oo kale taqriiban. Okay, marka hadda labadan af wax yaray kala wen yihiin, wax yaray kala wen yihiin unbaa haddana hagaajin doonaa.
Labadan af wax yaray kala wen yihiin. Okay, plus plus baa soo dhahaysaa markaas si fiican ay ugu aragtid oo kale. Kadib marka hadda yani waa loo jeedaa intay kala wen yihiin. Pen toolkaaga waa soo qabsanaysaa. Okay, kadib marka afkan xoogaa yar baa kor u qaadi doonta, taqriiban intaasoo kale baad gaarsiinaysaa. Halkaasoo kale markaa gaarsiisid, hadda waa ka okay waaye. Kadib marka waxaan sameynaynaa xariiqidan dhexe baad ayadana dul imaanaysaa. Markaad dul timaadid, waxaa furi doontaa iligteeda yar. Iligteeda markaa fudhid, haddana qeybtan custom, kadib haddana qeybtan shape ay kusii qorantaa furi doontaa. Haddana halkan stroke ay kusii qorantaa furi doontaa. Kadibna halkan dashes ay ku qorantaa furaysaa. Dasheska markaa furtid, kadib qeybtan dasheska markaa furtid, waxaa sameynaysaa halkan plus ay ku qorantaa baa daaraysaa. Okay, marka halkan baa ka kordhin karaa dasheska taqriiban adu ilaa iyo 10 oo kale, 11 oo kale. Okay waaye, ilaa 11 kaasoo kale la rabnaa. Sidoo kale halkan add ku qorantaa imaanaysa, halkan trim path ay kusii qorantaa haddana sii dooranaysaa. Trim pathka ayadana yani waxaan rabnaa xoogaa yar animation inaan ku darno qoraalkan. Okay, kadib halkan fur, kadib qeybtan start ay ku qorantaa waxaa sameynaysaa, qeybtan end ay ku qorantaa daari doontaa keyframekiisa. Keyframekiisa markaa daadhid, qeybtan waxaa ka dhigi doontaa zero. Okay, kadib markaa zero ka dhigtid, xoogaa yar hore u bixi doontaa, taqriiban adu intaasoo kale, halkaasoo kale gaari. Kadib qeybtan waxaa kasoo dhigi doontaa 100. Okay, marka hadda animationka yar ayadan saa loogu daraa, yani animationka yar saa u soconaya. Kadib asna waxaad imaan doontaa shapekan hoose, isla qaabkii oo kale. Halkan add ay ku qoran tahay, halkan trim path ay ku qoran tahay soo dooran. Kadibna halka trim path ay ku qoran tahay furi doontaa. Kadib qeybtan ay start ku qoran tahay waxaad daari doontaa keyframekiisa. Okay, kadib haddana xoogaa yaraa dhaqaaqi doontaa. Inta aadan dhaqaaqin, qeybtan waxaa ka dhigi doontaa 100 baa ka dhigaysaa. 100 markaa ka dhigtid kadib haddana xoogaa yar hore u dhaqaaqaysaa, intaasoo kale taqriiban. Okay, kadib haddana waxaa kasoo samaynaysaa halkan 100 baa kusoo celinaysaa, zerodeedii baa kusoo celinaysaa. Marka hadda saan waaye, saasay noqonaysaa, yacni sidaa isdhaafka bay kusoo kala gelayaan labadooda. Marka qeybtan waxaan sameynaynaa u u dooro, sidoo kalena qeybtan kale u imow, u u dooro, si labadaba u aragtid. Marka waxaan rabaa yani marka koowaad inay kan dheerarka uu soo galo, kadib asagoo kan dhammaan raba kan inuu soo bilowdo. Okay, halkaas kale taqriiban saas kale isku dhaafinaysaa. Marka waa ka yacni saas kusoo kala gelayaan. Kadib haddana waxaan sameynaynaa inaan soo gashano qeybtii yareed ee calaamada yar baa jidha dabcan oo meesha ku jirta. Marka calaamada yar ayadana anoo isticmaalaya polygon tool baa soo gashanaya. Polygon tool waa ka dabcan hadda saddex geesood bay tahay. Haddii aysan ku ahayna, up arrowga adoo isticmaalaya baa ku dari kadhaa, kana jari kadhaa. Waa ka yani inta artid adigoo up arrowga isticmaalaya un baa ku samaysan kadhaa. Marka kadib waxaan sameynaya intaasoo kale taqriiban baa ka dhiganaya iyadana intaasoo kale. Okay, kadib fill color, stroke color oma baahni, iska xir stroke colorka, none dheh. Okay, kadibna qeybtan fill colorka soo furi doontaa. Okay, fill colorka markaas soo furtid, midabkiisa waxaa ka dhigi doontaa guduud. Okay baa ka dhiganaynaa. Kadibna waxaad samaynaysaa R baa u dooranaysaa rotation ah, kadibna 180 degree baa wareejinaysaa. Yacni 180 degree markaa wareejisid, waxaa lagu samayn doonaa in gadaal la geeyo. Sidoo kalena yacni qeybtan keyframekeeda baa waxaa geyn doontaa qeybta dhexda. Okay, qeybta dhexda baan keeni doonaa keyframeka. Keyframeka markaa wareejino kadib waxaan dhigi doonaa 180 degree baa halkan ka dhigi doonaa. Marka 180 degree baa wareejinaysaa. 180 degree markaa wareejisid, hadda waa kaa sidaas halkaa loo keenay. Kadib waxaan sameynaynaa halkan baa keeni doonaa iyadana. Okay, halkaasoo kale taqriiban. Marka koowaad inay joogto looma baahna iyada. Okay, kan markay soo gasho kadib baa rabaa inay soo gasho. Sidoo kalena waxaa ku samaynaysaa flickerka yarkaa baa kusoo daraysaa. Okay, flickerka yarkaa baa saa ugu soo daray. Marka hadda waa ka saasay kusoo gelaysaa. Kadib markaa waxaa samaynaysaa iyadana P oo position u daaraysaa. Okay, xoogaa yar baa marka dhaqaaqi, kadibna saan baa halkaasoo kale gaarsiinaysaa, halkaasoo kale taqriiban. Kadib halka markay marayso, haddana xoogaa yar kadib waxaa ku samaynaysaa soo celinaysaa, yacni isla waddadii ugeeda kusoo celinaysaa, saasoo kale, isla meeshii oo kale. Marka hadda waa ka halkaas tegaya, haddana xoogaa yar kadib soo laabanaysaa, saas oo kale. Okay, kadib marka waxaad samaynaysaa ayagana keyframeskan isla select garee, right click, kadibna waxaad dhihi doontaa easy ease. Okay, sidoo kalena waxaad samaynaysaa deep glowkii baa kusoo dari doontaa. Deep glowkaa kusoo darayaa tan. Okay, aad u dhalaalayaa, dhalaalka tirada badan halkan kaga yaraynaysaa taqriiban intaas oo kale. Kadib waxaad samaynaysaa marka hadda shaqadii oo dhan waa dhameeyey. Waxaan select garaysanayaa marka qeybahan hadda samaystay oo dhan baa select saaran.
Kadibna Control plus X baan dhihi doonaa. Control plus X markaan dhaho, halkii xariiqidda aan u baxsadaan tegi doonaa. Kadibna halkaana waxaan ku dhihi doonaa Control plus V, yacni meeshaan aan u baxsaday baa Control plus V ku dhihi doonaa. Okay, sidaa markay tahay, asna waxaan ku samayn doonaa crop baa ku sameynayaa, crop yaraa ku samayn doonaa, sababta ah yani aniga intaa u baahanay intaa yar waaye, intaas dhan uma baahni. Kadibna qeybtan composition halkay ku qoran tahay crop baa tegi doontaa, composition. Okay, halka markaas aad tagtid kadib qeybta mainka imo marka hadda. Okay, marka waa kan saan bay noqonaysaa hadda. Kanaa soo galay, kanaa soo galaya, kadib kaas soo gelaya, kaas soo gelaya. Kadibna xariiqidii yareyd baa soo qabanaysaa, xariiqida hadda samaystay halkay two oo ku qorantaa dhigi doontaa qeybtaas. Okay, halkan keen, ayadana xariiqida S baa u dooran doontaa oo iskala haddana xoogaa yaraynaysa, yacni xoogaa baa saas kale u yaraynaysa taqriiban intaas oo kale. Halkaasaana dhigi doontaa halkaas oo kale. Marka sidoo kalena soo qabo, halkan baad keeni doontaa. Markay soo gelayso waxaan rabaa yacni halkaa taasoo soo maraysa inay soo gasho qeybtan. Marka waa kaa, markaas dabcan tanaasaa usoo gelaysa xariiqinta yar. Halkaa markuu marayo kadib waxaan samayn doonaa inaan yacni qeybtan ah haddana kor usoo qaadno oo kale baa sameynaynaa. Intaanan samayn ka hor yacni qoraaladan baa qaadi doonaa, haddana kor baa geyn doonaa. Dabcan muuqaalkii sidaan uu ahaa markii hore, qeybtaa koraa kici doonta. Marka goobooyinkan si aan u qaadno waxaan sameynaynaa dhammaantood baa hal mar isla select garaynaynaa, hal mar baa saddexdaba, xitaa xariiqidda waa ku dari doontaa. Afarta goobo iyo xariiqidda markaa ku dartid baa hal mar waxaad dooran doontaa B oo position, keyframekan B oo position aad daari doontaa. Okay, markaad daartid halkaasoo kale gaari doontaa taqriiban aad intaasoo kale. Marka halkaasoo kale gaadhid waxaan sameynaynaa marka yacni kadib dhammaantood waxaan ku samayn doonaa inaan yacni qeybta kore geyno, halkaa kore u qaadi doonaa oo kale. Dhammaantood saas kale qeybta kore ugu qaadi doonaa. Halkaa kore markaas u geyno, hadda yacni hal mar bay isla baxayaan, hal mar bay isla baxayaan. Marka annaga halkaa mar inay isla baxaan uma baahnin, inay mid mid u baxaan oo kale u baahannahay. Marka si ay taa u suurta gasho waxaan sameynaynaa keyframeskan unbaa isla dhaafinaynaa, wax kala sameyn mayno. Okay, kan ugu horeeya oo kowda ay ku qoran tahay baan waxaan rabaa inuu asaga ugu dambeeyo, ilaa kan ugu waxaan rabaa yacni kan ugu gadaalaya inuu ugu horbaxo, kan ugu gadaalaya ugu horbaxaya. Marka waxaan sameynaynaa keyframeskan isla select gare. Kadib waxaan sameynaynaa asaga meeshiisa ha ahaadaba sax, kan gadaale baad imaan laba, kan gadaale markaad timaadid waxaad sameynaysaa ilaa iyo 5 frame oo kale hore u dhaqaaqaysaa taqriiban, aduu 3 frame oo kale, kow, labo, saddex. Okay, waa u tirinaysaa dabcan, kow, labo, saddex oo kale. Kadib qeybtan baa qaban, halkan ayaa gaarsiinaysaa asaga. Kadib sidoo kale kana saddexdoo kale u tirinaysaa, kow waxaa dhahaysaa halkaa markuu marayo baa waxaa dhahaysaa kow, labo, saddex. Saddexdaa markaasaa usoo tirisid baa waxaad sameynaysaa kan kale haddana saas usoo qabanaysaa. Markaasaa usoo qabatid asna qeybtaasaa gaarsiinaysaa halkaas oo kale taqriiban, asna halkaan gaarsii halkaa. Marka hadda sidaanay noqonayaan, saa markay tahay way kala kacayaan. Marka yacni qaab cajiib ay ku bixi doonaan saan oo kale. Marka yacni midba goonidiisa u bixi doonaa. Sidoo kale isla select garayn, right click, kadibna waxaad dhigi doontaa easy ease baa ka dhigaysaa. Easy ease markaa ka dhigtid saanay noqonayaan. Marka hadda waa ka kadib marka sidaa kor markuu ugu baxo waxaan sameynaynaa qeybtan koraan imaan doonaa. Okay, qeybtan koraan imaan doonaa. Dabcan tana easy easy ka ilownay. Right click dheh, kadibna waxaad dhigi doontaa iyadana easy iska dhig. Okay, kadib marka null objectigan baad imaan. Hadda markuu saa u baxo qeybtaas ee saa u baxdo baad null objectigan asna waxaad dooran doontaa B oo position ah. Okay, halkaa markuu marayo ee qeybtaa baxayso baa waxaan sameynaynaa qeybtan baa haddana kor usoo qaadi doonaa. Yacni markii hore hoosaan gaarsiinay, hadda koraa usoo qaadaynaa. Marka keyframekan baa daari doontaa. Okay, markay dhammaadaan adiga halkaas kale ay marayso baa waxaan rabnaa inuu xoogaa markaa yacni kor usoo kaco, saasoo kale qeybtaa kor usaa u imaado. Kadib marka halkaa markuu sidaa u imaado taqriiban hadda saan waaye. Marka yacni saan oo noqonaysaa. Waa ka markuu kaa baxay kadib kanaa soo galay. Kadib marka waxaan sameynaynaa qeybtan kaamiradan baa iyadana waxaan ku sameynaynaa select inaan sameyno, yacni kaamirada inaan gooni ka dhigno. Markaasna pen toolkiisa isticmaali doonaa. Pen toolka soo qabso, kadibna sana oo la raacraaci doontaa. Yacni haddaad rabtid qeybtan hadda waa ka maarantay, sana oo la raacraacaysaa, yacni qeybta yaraasa oo la raacraacaysaa, waa ku dhamaynaysaa. Dabcan waa boobsiinaynaa.
Dabcan kaamirada markaa saas kale oo la raacraacdid, annaga hadda waa iska boobsiinaynay, laakiin adigu qaab qurux badan baa la raacraaci doontaa. Kadib marka kaamirada midabkeedan waa bedeli doonaa, cagaaraa ka dhigi doonaa. Dabcan cagaaraa ka dhigi doonaa, xoogaa cagaar markaa mugmugdi oo kale, taqriiban adi intaas oo kale. Okay baa dhahaynaa. Kadibna T oo opacity aad dooranaysaa. Marka T opacity markaa dooratid, saas kale u yareynaysaa, macnaha opacity-ga ilaa taqriiban 50 oo kale ka dhigaysaa, ilaa 45 oo kale. Okay, 45 oo kale ka dhignay. Marka 45 markaa ka dhignay, dabcan kaamirada si fiican lama raacin, adoo insha Allah si qurux badan oo la raac. Okay, kadib halkaan aan gaarsiin doonaa. Marka markuu halkaa maraya, qeybtan fit iga soo dhig. Okay, halkaa markuu marayo baa waxaan rabaa yacni qeybta markii degato kadib inuu qeybtaa soo baxdo. Halkaan saa usoo qabo qeybta, marka halkaan gaarsii. Okay, hadduu halkaa joogaa, halkaa markuu joogo kadib qeybtan 3D ka dhiga iyada si uga horeysa, wax kale maa 3D waysan ahayn. Kadib 3D haddii ay ka dhigtid, si sax ay ula soconaysaa, kaamiradana ka hoos mari. Marka hadda sidan bay noqonaysaa, way la soconaysaa, qoriga unbay ku dheganaanaysaa. Okay, markuu soo kaco unbay saasoo kale ula soconaysaa. Kadibna waxaad samaynaysaa flicker baa ku dari doontaa asna. Okay, xoogaa yar halkaas oo kale. Kadibna flicker baa ku dari doontaa. Flicker markaasaa ugu dadhid hadda, marka flickerkaasay kusoo gelaysaa. Marka kadibna qoraal uun baa ku qori doontaa, wax kaloo hadda haray ma jiraan, qoraalkii uun baa noo haray inaan ku qorno. Okay. Marka hadda dhammaan saanay noqonaysaa, qoraalkaasna ku qori doonaa hadda, laakiin intaas samaynay dhammaan saan waaye. Waa ka markaasa hoos u degeysaa, waxaa soo geli doonaa shaybabkan. Saa markay tahay, xoogaa yar kadib kor u bixi doonaan. Qoraalkana kaamirada soo gashay, kaamira markay soo gashay kadibna halkan qori yar oo sniper ah unbaa ku qori doontaa, wax kaloo hadda haray ma jiraan. For example, kii hore oo kale hadda haddaan halkan kasoo koobiyeeyo, waqtigoo cariiri nagu ah awgeed, kan baa imaan. Kadibna waxaan dhihi doonaa Control plus D, soo qabo asaga, kan keen, halkan gaarsii, sidoo kalena 3D ka dhig. Okay, marka halkan markuu marayo baa waxaa sameynaysaa, yani waxaa soo koobiyeynaysaa effectyadii hore oo kii hore aan ku darnay. Kana imaan halkan effect, kadibna gradientigii waa kan. Kadib Control plus C baa dhihi doontaa. Okay, kadib kor u bax, isaga imow, kadib Control plus V ku dheh. Haddana waxaad sameynaysaa gareen waxaa noo haray deep cloudkii, isaga imow, deep cloudkiina waa kan, Control plus C, kadibna kor u bax, isaga imow, kadibna Control plus V baa ku dhahaysaa. Marka Control plus V ku tiraahdo, asna waa kaa, yani qoraalkii aragtid un baa ku qoranaysaa, waxay aragtid, you have choice. Marka asaga hadda saas ku dhammaystiran yahayba. Marka sidoo kalena waxaad sameynaysaa, asna waxaa ku dari doontaa fill, maxaa la dhahaa, flickerka iyuu isku soo dar. Kadib marka asagana flickerka markaa ku dartid, hadda sidaan waaye, marka sidaas kusoo gelaya. Kadib marka waxaa noo haray hadda inaan kusoo darsano shaqadii ugu dambeysay ahayd, inaan yani kusoo darayno backgroundkii gadaale ama overlaygii. Halkan imow, kadibna qeybtan baad imaan doontaa, halkan ee overlay ku qoran tahay. Kadibna waxaan sameynaynaa overlayadan dhan kaarti waa isticmaali doontaa, ninkan hadda isticmaalaya. Kadibna halka overlayga keeni doontaa, kadib SD oo scale. Okay, kadib saan u soo weyneyneysaa taqriiban aad intaas oo kale. Marka intaasoo kale gaarsiisid, halkanan ay ku qoran tahay mow, kadibna waxaad oran doontaa kii kaa qanciya. Okay, kadibna waxaad sameynaysaa, waxaa kusoo dari doonaa camera kii hadeer blurka ahayd baa kusoo dari doontaa. Markaa kusoo darid ilaa adiga halka waxaa ka dhigi doontaa 16 ilaa 15 oo kale, si markaa yacni aada loogu daro, ilaa 15 ilaa 14 oo kale. Okay waaye. Marka isna hadda waxaa ku jira yacni backgroundka yaraa ku jira. Sidoo kalena waxaad sameynaysaa T oo opacity aad dooran doontaa, ilaa 50 aa ka dhigan doontaa opacitygiisana. Inuu muuqdo waa la rabaa, laakiin inuu wax waaweyn si qaadara u muuqdo lama baahna. Marka intaasoo kale taqriiban. Marka hadda dhammaan saanu noqonayaa.
Casharkeena maantaasi ku egyahay. Fadlan videoga haddaa ka faa'iiday, like dheh, sharena dheh, nasoona subscribe garee. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.